Waxaynu ka soo laabannay fasax shaqo oo gaaban oo dhowr maalmeeda. Kulankeenii inoogu dambeeyey waxaynu qaybinay hindisaxeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ah. Hindisaxeeraadkaas aynu qaybinay 11-kii bishii toddobaad. Waxaan ku wareejinnay markuu akhrintii koowaad maray, akhrintii labaad, guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta. Maanta qorshaheennu wuxuu yahay inaynu marinno akhrintii saddexaad, insha Allah billahi kariim, markay warbixinta guddigu inala wadaagaan xeerka, insha Allah. Marka waxaan soo dhoweynayaa guddiga inay soo fadhiistaan oo warbixintii laga sugayey ee xeerka ay golaha la wadaagaan. Kusoo dhawaada, mudanayaal.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeenada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku guddoonka Golaha Wakiilada, dhammaan xubnaha Golaha Wakiilada, og xogeyaha guud ee Golaha Wakiilada, ujeedo soo gudbinta warbixinta hindise xeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ah ee Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ka duulaynaa qodobka 58aad faqradiisa shanaad ee xeeroosaadka golaha, waxaan akhrintii labaad ku samaynay hindise xeereedka kor ku xusan oo guddiga lagu wareejiyey 12-kii bishii toddobaad 2021. Falanqayn iyo baaris kadib, guddida waxaa u soo baxay inuu jiro sharciga la yidhaahdo Sharciga Akadeemiyada Puntland ee Hiddaha iyo Dhaqanka, sharciga lambarkiisu yahay lambar 3 ee 15-kii bishii koowaad 2007, waajibaadka hay-addaasina yahay qodobka hindise xeereedkan ku xusan oo ku aadan dhowrista goobaha taariikhiga ah. Guddigu waxay la kulmeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo hiddaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska oo uu weheliyo agaasimaha guud, waxayna wax ka weydiiyeen arrimaha xeerkan lagu xallinayo, maadaama ay hay-ad dowladeed oo madax bannaan, sifo sharci ahna ku dhisan, u xilsaaran tahay dhowrista, diiwaangelinta, dayactirka iyo ururinta goobaha taariikhiga ah. Waxaa kale oo guddiga wasaaradda wax ka weydiiyeen meesha ay ku dambaysay hay-addii Akadeemiyada Hiddaha iyo Dhaqanka ee howlahan u xil saarnayd. Wasaaradda waxay u sheegtay inaanay jirin hay-addaasi, ayna tahay waax ka mid ah wasaaradda, iyadoo magaceeda loo beddelay Akadeemiyada Cilmi Baarista. Haddaba, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu waxay si xushmad iyo sharaf leh golaha ugu soo jeedinayaan, maadaama xilka iyo waajibaadka uu qodobada hindise xeereedkani xambaarsan yahay ka mid yihiin waajibaadka Akadeemiyada Dhaqanka iyo Hiddaha Puntland, in la dhowro laguna dhaqmo haddii aan wax ka beddel ama burin lagu samayn. Si loo dhowro qodobka 64 faqradiisa 21aad ee dastuurka Puntland, in hay-ad kasta oo dowladeed abuuristeeda iyo baabi'inteeda loo maro oggolaanshaha Golaha Wakiilada. In hindise xeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ah la celiyo, fulinta xeerkii horena ay waajib ku tahay hay-adda u xil saarnayd haddii aan sifo sharciga waafaqsan lagu baabi'in. In wasaaradda doorkeeda loo ka qaadato waajibaadka uu farayo sharciga lambar 3, sharciga Akadeemiyada Puntland ee Hiddaha iyo Dhaqanka. Ugu dambayntii, si looga fogaado iska horimaadka shuruucda dalka, guddigu waxa uu golaha ka codsanayaa inay go'aan ku habboon ka qaataan hindise xeereedka goobaha taariikhiga ah ee Puntland. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xeerkii hore ee hay-addii hore ku dhisnayd waxaan rajaynayaa in la wada gaadhsiiyey, insha Allah, golaha mudanayaashooda haystaan. Waa tahay, mudanayaal, sida ay guddigu inala wadaageen, Runtii shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Sida dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad farqadiisa 21aad ay u dhigan tahay waa sida tan: oggolaanshaha hindisayaasha xukuumadda ee la xidhiidha curinta ama baabi'inta hay'adaha dowladda. Hay'ad dowladeed markii la dhisayana waxaa loo marinayaa dastuurka, waa in golaha la hor keenaa, golaha oggolaadaa. Haddii la baabi'inayana waa in golaha laga codsadaa oo golu baabi'iya. Laakiin hay'ad jirtay sharcigu ma oggola in la yidhaahdo waax baa loo bedelay iyadoo aan la marin dariiqii sharciyadda ahayd. Shaqadii way hakatay. Markaa guddigu waa ku mahadsan yihiin, hay'addii hore iyo xeerkii jira bay soo saareen. Marka wax kale ma yaallaane in lasoo waafajiyo weeyaan shuruucdii dalka. Marka inaynu ku taageerno guddiga go'aanka ay nagu soo celiyeen ah in xeerkan dib loo celiyo oo lasoo waafajiyo nidaamka, intaasunbaa inoo taal. Guddiga waxaan ka codsanaya inay fadhiistaan. Cod baan gelinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Codka goluhu u baahan yahay inaynu ku taageerno guddiga insha Allah. Waayo mudanayaal, waxaynu gudagalaynaa codayntii. Kooramku waa 38. Codayntuna waxay u dhici doontaa sida tan: inaan go'aankii guddiga taageerno, xeerkii lasoo waafajiyo shuruucda dalka sida uu qabo dastuurku qodobka 64aad farqadiisa 21aad. Waa ogol, diidmo iyo aamus, waa saddexdaa cod. Mudanayaal, tala soo jeedintii guddiga yaa ogol? 38 baa fadhiya kooramka. 38kii waa ogol, diidmo iyo aamus ma jiro. Sidaa daraaddeed sidaasay ansax ku tahay in xeerkii aan dib u celinno oo lasoo waafajiya dastuurka qodobkiisa 64aad farqadiisa 21aad. Idinkuna waa mahadsantihiin mudanayaal. Mudanayaal, waxaan ku guda jirnay xeerarkii. Xeerkanna wuu ahaa xeerarka haddayna soo gaadhay kii ugu dambeeyey. Ciiddii wayna saaran tahay, 2 maalmood oo maalmihii soomkaana waa ka horreeya. Sida uu qabo qodobka 37aad ee xeerka shaqaalaha rayidkaa ee ka warramaya fasaxyada ciidaha iyo maalmaha qaranka ee ka hadlaya ciidulfidriga, fasaxiisu wuxuu qabaa 2 maalmood xeerku. Waa ciiduladxada, raalliga ahada. Wuxuu qabaa waa 2 maalmood. Ciiddiina waxay ku beegan tahay maalinta salaasada. Berri waa xad, saa dambena waa sagaalaadkiiyo waa sagaal, waa soonkii. Marka waa inaynu isla qaadanaa labadaa cashana aynu cibaadaysanoo soonno. Mudanayaasha qaarkood ay kolley faamiladoodii iyo carruurtoodii ay rabaan inay la soo iidaan oo aanay halkan wada deganayn. Marka kolley labadaa maalmood safar bay u tahay, iyo berri maanta berri safar bay isaga tahay, iyo maalinta Isniinta oo maalin soon ah. Salaasadii ay iidayaan, Arbacadana ay la soo iidaan carruurahoodii, Khamiistana laysu soo laabto 22ka bisha. Sidaad ka wada warqabtaan, waa la shaaciyey jadwalkii doorashadana, oo doorashadii aqalka sare 25kii bisha xilligeedii bay ku muddaysan tahay. Madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkana waxaa la siiyey wakhti ah 17ka ilaa 23ka bisha inay soo gudbiyaan tartamayaashii aqalka sare u tartami lahaa. Marka Ilaahay iidankii way isku wada beegbeegmaysaa inaynu isla qaadanno Axadda iyo Isniintana inaan labada casho iska cibaadaysano, labada casho kalena dee xeerkaaba inoo ogol, waa maalmihii fasaxa ciidaha qaranka. Waxaan arrintaas u baahan tahay dee cod in goluhu ku taageero haddaynu isla qaadanno inaynu inaad ila qaadataan talada aan soo jeediyey. Marka mudanayaal, yaa ogol oo ila qaatay talada aan soo jeedinay shir guddoonku? Yaa diiday? Yaa ka aamusay?
Hal mudane, hal mudanaa ka aamusay. Mudanayaal, kooramka mudanayaal waa 40, 39 waa ogol, aamus ma jiro, diidma ma jirto, hal mudana waa ka aamusay. 40-ka codsaas ugu dhanyihiin. Sidaa daraaddeed sidaasuu ansax ku yaan isula qaadanay inaynu isu soo laabanno Khamiista 20-ka bisha. Hala fadhiya mudanayaal. Waa ku siinaya Faarax, waa kuusoo socdaa. Xildhibaan Maxamed baa wuxuu yidhi Cabdi ma Khamiista lagu daro. Khamiista bishii waa 22, waana ayaamihii uu deadline-ka madaxweynuhu haystay inuu inoo soo gudbiyo xubnihi aqalka sare. Guddigii doorashadana waa laynaga rabaa inaan magacowno. Marka mudanayaal, waqtigaan inoo saamaxayn haddaan Khamiista fasaxno waa 23, waa 23, Jimcana waa 24, Sabtina waa maalintayn doorashada qaban lahayn oo 25. Marka waqtigaan inoo saamixi lahayne waanu ku dari lahayn. Xildhibaan Faarax baan siinayaa oo gacanta taagaya intaynaan xidhan barnaamijka. Kusoo dhawo, Faarax.
Hal kelmad baan usoo galay. Runtii halkan waxaynu ka wadnaa shaqo inteennani ay inoo soo idmadeen dadka Puntland, oo waxa weeye layna ka rabo wax walbo aan ka shaqaynayno inaynu ka run sheegno waxooda saxda ah, wixii khaldanna aan ka hor tagno. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkan ka dhacay, xeer hoosaadkii golaha oo xeer aynu halkan ku furray, waxaa ka soo noqday feedback saameeyey dadka Puntland oo ku kacay xubin ka mida baarlamaanka Puntland. Wuxuu ka sheegay meediyaha isagoo ku noqnoqday been abuur inaan halkan ka ansixinay, dadka Puntlandna uu ugu baaqay been abuurkaasi in si dhammaystiran looga hortago. Taasi waxa weeye waxayna ku tahay jaa'ifo iyo waxa weeye waxaan ma garanaysaa munaasibna ahayn oo inaan u qalmin, halkaana aynaan ka samayn. Runtii waxaan soo jeedinayaa oo halkaan aan ka odhanayaa, haddii aan ku aamusno, aamusku wuxuu ka mid yahay qiraalka dembiga lagugu qiro haddii aadan feedbackii uu lahaa aadan ka soo celin. Marka guddoonka iyo baarlamaankaba waxaan la wadaagayaa arrintaas inaan jawaab ka bixinno. Haddii ay sax tahayna, sida uu mudanahaasi u soo jeediyey inaan dadka u sheegno inay saxan tahay, haddii kalena uu la marsiiyo wixii inoo qoraa ee waxa weeye halkaan inoo ku qoraa oo marar badan aan soo celcelinay inaan ku dhaqanno. Intaasaan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Faarax. Duruufaha waa iska jireen arrimaha golaha kalfadhiyadii hore iyo kanba. Mudanahana waa ku mahadsan yahay runtii fikirkiisa. Wixii munaasib ahaa inay dhacay waa loo wada jeeday. Ilaa idinkii annaguna haddaan nahay shir guddoonka golaha, xaaladihiisa iyo marxaladihiisa de inaan ka warqabno oo maarayno waa waxaa noo doorateen, insha Allah billahi kariim. Arrintaa hawsheeda waa ku jirnaa, insha Allah billahi kariim. Xal aan ina wada anfaca baan ka gaari doonaa, insha Allah billahi kariim. Aan isu soo ciidno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa maalmihii barakaysnaayo, walaalayaal, aynu is wada cafino, isu saamaxno dhammaanteenba, dad muslimiina baynu nahay. Labadaa cashana la iska soo cibaadaysto oo reeraheennii iyo dadkeennii aan la soo qaadanno, insha Allah billahi kariim. Marka waynu arrintaa gacantaynu ka buuxsanaynaa runtii. Wixii dhacay waynu ka wada dheregsanaa, insha Allah billahi kariim. Arrintaa annaga, insha Allah billahi kariim, xanaankeeda iyo sidii aan uga baaraan degi lahayn oo xal rasmiya oo golahana uu ku qanco, walaalkeenna uu uga soo noqdo wixii uu ku kacay, insha Allah. Marka aynu isu dayno, walaalayaal, wax walba wanaagga laga raacaa. Maalin walba khaladaadku waa dhacayaan oo waa imaanayaan, waxaa wax ka weyn baa golaha imaan doona, insha Allah billahi kariim. Horena waa u yimaadeen. Marka maanta waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan oo muqadima ya ciid aludxa, walaalayaal. Idinkoo faraxsan aynu halkan kala wada tagno. Fadhigana waa inoo xidhan. Waana mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.